إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الله هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. إلهي idin barakeeyo. Caawa oo habeen khamiisi soo gelayso insha Allah samaynayno habeen kasta oo ay khamiistu soo gelayso waxaynu akhrin doonaa 9:30 xilliga Yurub oo 10:30 xilliga East Africa, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Kenya iyo Uganda iyo biidni illahi almawla, iyo xilliga 8:30 oo London ah ama Ingiriiska. Waxaynu akhrin doonaa kitaabkaynu hore u ballan qaadnay oo ah Sifatu Salaati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabka uu sanifay shaykhuna alcalaama almuxadith almucaasir xafidahu Allah raximahu llah. Wuu geeriyooday 2000 buu geeriyooday, 20 sano hadda sii mootan yahay. Waa sheekh alcalaama almuxadith xilligan casriga ah, waa Sheekh Maxamed Naasiruddiin, Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Kitaabkiisa Min Altakbiiri ila Atasliim Kaannaka Taraaha, sifadii salaada nebigan jiray sala allah alay wasalam markuu xidho salaada ilaa uu ka baxo arkayso sidii nebigu u tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas baan caawa halkan ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Kitaabka daabacaado badan buu leeyahay, muqadamaad badan buu leeyahay. Maadaama ardaydu ay u badan yihiin dad ibtidaa'i ah, waxaas oo muqadamaad ah iyo culunta xadiiskii ku taalla iyo khayrka badan ee uu kitaabkiisa gogoldhigga ku maaratay uu ku qoray oo badankoodu ka hadlaya in dadka muslimiinta loo celiyo xilligii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waayo sano ee nebiga saxaabadu ay ka maaragtay ay nebiga ka dambeeyeen, dadku diinta wax badan oo dhibaato ah ayaa lasoo gudboonaatay. Muslimiinta gaalo ayaa gumaysatay, noloshoodii baa diintii laga dheereeyey. Niman fuqaha ah oo kitaabkii fiqiga ahaa taqliid iyo jumuud kula yimi oo nusuustii xadiiska rasuulka iyo qur'aankii iyo yacnihii waxyiga macaankiisii ka fogaaday oo waxyaabo fiqi maaragtay jaamid ah oo caqli ku dhisan iyo qawaacid ay madaahibtooda intay u dejiyeen ay u tacasubayaan, iyagoo indhaha ka lalinaya nusuustii ka soo aroortay rasuulka ee ay xifdiday saxaabadu, salafkii saxaabada ka dambeeyeyna ay maaratay kutubta xadiiska inoogu soo guuriyeen, iyagoo isha ka lalinaya ayaa nin kastaaba uu yiri: aniga ra'yigayga iyo fiqigayga iyo maxaan ku dhahdaa wax cusub oo aan wado ha layga dhegeysto. Sidaa daraaddeed baa culimada muxadisiinta mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala 100kii sanaba ilaahay u soo saaraa dad diintii Nebi Maxamed iyo waxyigii Ilaahay uu ambiyada kusoo dejiyey, khaasatan Nebi Maxamed kusoo dejiyey, isagoo qur'aana iyo isagoo iyo saxaabadii Ilaahay u doortay inay fahmaan oy tadbiiqiyaan. Mar walba Ilaahay wuxuuna siiyaa culimada 100kii sanaba, sida axaadiista rasuulka ku sugan, cid diintii dib oo wixii ay ilaaween dib oo wixii ay ka tageen dib maaratay ugu noolaysa oo wixii noloshooda laga saaray dib noloshooda ugu soo celisa.
Gaalada iyo gumaysiga iyo gumaysi raacu ay islaamka iyo sunnada nebiga baktiyaan dib ugu iftiimisa, oo wixii maaragtay ay doonayaan inay xayaatadeenna ka fogeeyaan shareecada islaamka iyo maxaan ku dhahdaa naxariisteeda iyo qiimaheeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan iyo maxaa la yidhahdaa dhuuxeeda, dadka marka damca inay inaga fogeeyaan, mar walba Ilaahay culimo diinta noolaysa oo barata oo marka la dhegaysto dadku jecel yihiin oo Ilaahay uu ayido ayaa mar walba Ilaahay subxana wa tacala usoo diraa. Marka Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani wuxuu ka mid ahaa culimada ayuu ka mid ahaa. Ma baqan jirin xaqana, maaragtay kama waaban jirin, bilowmati laa'im, mid canaanta canaantii ugama baqi jirin. Lidaalika qoyskiisu wuxuu ku dhashay Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani dalka Albania la yidhaahdo ee Yurub ku yaalla buu ku dhashay. Isagiiyo aabihii isagoo wiil yara bay kasoo hijiroodeen iyagoo diin raadinaya. Shaam bay yimaadeen, dalka Suuriya la dhaha bay degeen. Aabihii waxba ma haysan. Dukaankii ugu horreysoo aabihii ka furto, nin yahuudi ah oo Shaam deganaan jiray baa maaratay qol yar siiyey oo maxaan ku dhahdaa uu galay. Albanina isagoo wiil yara buu aabihii caawin bartay. Markii dambena sancada saacadaha la sameeyo buu sheekhu bartay. Markuu dhowr saacadood sameeyo oo uu arsaaqdiisa helo ayuu maktaba daahiriya, maktabadaha maaratay waaweyn ee kutubta muslimiintu ay ku urursan tahay, ayuu geli jiray. 20 sano wax ka badan buu maktabadaha maaratay daalacanayay kutubta. Lidaalika taasi waxay keentay inuu diintii u nooleeyo ummadda Nebi Maxamed, oo 100 oo xadiis wax ka kutub maaratay kutub kala duwan ah inuu sanifo, oo kutubahaasi qaar dhowr iyo toban mujalad yihiin, sida axaadiisu silsilatu saxiixa iyo silsilatu axaadiisu daciifa iyo Irwaau lqaliilka iyo fataawihii maxaan ku dhahdaa maaragtay kitaabkiisa uu Abuleyla maaragtay uu ka duubi jiray oo yana imanka dhowr iyo labaatan yacnihii uu sheekhu tacliiqaadka ku leeyahay, tacliiqaat ulxisaan calaa maaratay Saxiixun Ibnu Xibbaan iyo macnaha kutubta uu sanifay ee sheekhu uu inoo afarta sunanka oo uu tasiixiyo daciif u kala saaray, kutubta kale ee iyana kuwa lamidka ah, mukhtasaraadka, mudawalaadka, tasxiixa axaadiista, fikiga, maxaan ku dhahdaa kutubta maaratay uu takhriijiyey maaratay Qaayat lmaraam fi takhriiji axaadiis alxalaal walxaraam. Yacnihii lama soo koobi karo Calaamat Lalbani Ilaahay subxaana wa tacaala siduu muslimiinta Ilaahay ugu anfacay. Yacni iska daa in aynu yani macnaha kutubtuu sanifay ayaa cimrigeennaba haddaynu isnahno daalacda aynaan daalacan karin oo akhrin karin. Isaguna intuu daalacday oo sanifay oo kutub ka dhigay oo akhriyey oo dadka maaratay u sanifay ayaa intaasoo daabacadood ayaa kutubtiisii maaratay, walilahi alxamdu, Ilaahay maanta adduunka isagoo 20 sano qura sii mootanaa Ilaahay adduunka nuurka maarata Ilahay uu ku iftiimiyey. Khadiib kasta iyo nin kastoo muxaadar ah iyo qof kastoo maanta inuu daliishado wuxuu jecel yahay takhriijkii Albani iyo Albani xadiiskaa wixii uu ka yidhi inuu maarata daliishado, wahada xadiisku waa daciif, maxaa yeele Sheekhul Albani baa daciifiyey, ninkaasaa ku jira, Albani baa tasxiixiyey, kitaabkaasuu ku yaalaa. Yacni maanta Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii markii laga reebo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani iyo raggii hore oo maaratay darajada ummadda u joogay iyo Xaafid Alciraaqi iyo ardaydoodii sida Sakhaawi iyo maxaan ku dhahdaa Imaamu Suyuudi iyo kuwii ka horreeyey Imaamu Nawawi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymi iyo ardadii Sheikhulislam Ibnu Taymiya sida Dahabi iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo yani maratay mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala kooxo maaratay siina buu Ilahay diinta ku ilaalin jiray. Marka waktigaa hadda aan joogno, yacnihii Xaafid maxaan ku dhahdaa Albani raxmatullahi calayhi ayaa maaratay yacnihii calanka u siday. Kitaabkan caawa marka aynu bilaabayno isaga ayaa sanifay. Sheekhuna maaratay waa sheekh allaama badan baa maaratay aanu dalabatulcilmiga yani maaratay wada akhrisan jiray. Dhowr jeer baan akhriyey. Arday ardada kamida baa marka hadda aan halkan maxaan ku dhahdaa idin caawa kitaabkasan akhriyaya baa wuxu uhi: "Sheekhow, kitaabka 1998 baad noogu akhriday masaajidkii ina Qulumbe Burco. Marka ani maba xasuustaba, laakiin waxaan hubaa in jaamicii Burco iyo kii ina Qulumbe iyo kii kale Barabara uu dhisay, saddexdaba inaan maaratay ka akhriyay sifatu salaati nabiy. Saasaan maaratay, haddaanay yanihii xifdigaygu aanay khaldin. Waxaa kaloon ka akhriyey 91-kii ama 92-gii maaratay masaajid ku yaalla, maxaa la yihahdaa, ku yaalla Oodweyne degmada la yidhahdo. Waxaa kaloo markaan jaamacadda Xamar ku jiray aan ka akhrin jiray maaratay jaamacaddii dhalinyaradii maratay dalabatul cilmiga wada akhrisan jiray. Waagaas maarata ayaan xasuustaa Riyaad Saalixiinka iyo sifat salaadka iyo kutubtii mukhtasiraadkan akhrin jiray. Marka walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, waxaan doonaynaa ardayda mar walba kuwa jooga ay ka faa'idaystaan sunnada nebiga, oo sunnada nebiga ay xifdiyaan oo ay ku cibaadaystaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ku nuuro oo dadka u gudbiyaan oo ahludiin ku noqdaan. Sidaas baa fiican. Marka kitaabka wuxuu sheekhu ka bilaabay istiqbaalu lkacba, qiblada in la qaabilo, leanna yanihii wuxuu ka hadlayaa shuruuddii iyo arkaantii iyo sunantii, wax alaala wixii salaada kusoo arooray oo dhan, iyo maadaama uu hab axaadiis maaratay uu inoogu keenayo oo isagu hadal aanu ku darsanaynin ee faqro kastaba xadiis nebi uu keenayo, ayuu sheekhu ka bilaabay. Marka wuxuu uhi istiqbaalu lkacba, ila salaaddu waa meelahay ka bilaabanto markaad cawrada soo asturto ka gadaal, ee dahaaradiina aad maaratay soo dhammaystirato, ee aad doonayso inaad salaadii tukato, Ilaahay baad is hortaagaysaa. Xaggee Ilaahay laga raadiyaa? Qiblada ayaa calaamad Ilaahay uu raalli ka noqday in Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala markaad doonayso maaratay saarto oo Ilaahay subxana wa tacaala aada u tukato, waxaa layna amray inaynu qiblada qaabilo ayaa layna amray. Istiqbaalu lkacba, kacbadii oo la qaabilayo weeye. Kaana wuxuu yidhi sheekhu, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka qof waliba wuu helayaa, ama isaga oo PDF ah ayuu mobilkiisa ku download garaysan karaa. Aniga hadda imanka intii aan maarata imanka yani 10 daqiiqa ka hor baan kitaabka maaratay ka download gareeyey PDF, isagoo PDF aan marka akhriyaya laptopyadeeda maarata, laakiin isagoo hard copy ma haysto. Waan se heli karaa oo markiskan aan joogo haddaan ka raadiyo waa laga yaabaa inaan helo, oo maarata waan arkayay niman macalimiin oo ila jooga iyagoo sifat salaadku nebiga haya, laakiin waa isku mid. Marka isagoo maxaan ku dhahdaa maaratay PDF a iyo isagoo hard copy iyo isagoo laptopka ku jira iyo isagoo iPadka ku jira, qof waliba siduu u heli karayo maarata ayuu maratay ayuu la soo degi karaa. Kaana wuxuu yidhi, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam idaa qaama, markuu istaago rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa qaama, markuu istaago, ila salaati, salaadii markuu isu taago, muxuu samayn jiray? Istaqbala, nebigu wuxuu qaabili jiray alkacbata, kacbada ayuu qaabili jiray. Fi lfardi, salaadaha faralkaa markuu tukanayo nebigu kacbada ayuu qaabili jiray fi lfard iyo wanafli, salaadaha kale sunnada ah. Marka faradku waa salaadaha faradka ah, wanaflina waa salaadaha sunnooyinka. Labadaba nebigu wuxuu qaabili jiray kacbada sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Markastoo nebiga rasuul soo qaadno, ka faaida xalqada weligaa iyadoo nebiga lasoo qaaday oonad ku saliin halis bay noqonaysaa. Leanna nebigu wuxuu yidhi albakhiilu, ninka bakhaylka la yidhaahdaa, waa man dukirtu cindahu, waa qof hadal qaado magacayga, Nebi Maxamed lagu soo hadal qaado sal ly slam, oo falam yusalli calaya, aan igu saliin, ninkaasaa ugu bakhiilsan adduunka. Meeqa bakhiil baa adduunka jooga? Intana quraynu ayaynu xadiiskii rasuul ku dhegeysanaynaa. Maanta meeqa Soomaali baa maanta caawa siyaasad iyo masiibo iyo halaag iyo isku dir iyo diin la-aan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay heeso iyo isqaawin iyo hawo iyo shaydaan iyo masiibo haddaba fursa la socda. Dhaxalkii nebigana waynaga hayna sala allah alay wasalam. Waa cid kooban baa dhegaysanaysa. Marka iska ilaali markaa nebiga soo hadal qaado, ku salli nebiga sala allah alay wasalam, jaaniska ka faa'iidayso. Qofka nebiga ku salliya oo ninkii yidhi cimrigayga o dhan baan salliga nebiga kuu yeelaya, Ubaya ibnu Kacab, nebigu wuxuu yihi idan haddaad sidaa yeesho, idan haddaad aniga salligayga Noloshaada oo dhan aad ka yeesho, yuqfar dembuk, horta dembiga waa lagu dhaafaya, dembigaaga Ilahay baa dhaafaya subxaana wa tacaala, dembigaagaa Ilahay kaaga dhaafaya. Hamigaaga iyo depression iyo stress iyo muran oo dhanna Ilahay wuu kaa dulqaadaya. Happy, farxadda nebiga, farxadda ugu fiican iyo degenaanshaha nolosha ayaa saliga nebiga lagu helaa sala allahu alayhi wasaxbi wasalam. Marka nebiga ku saliya. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qaama markuu isu taago ila salaati, salaada markuu isu taago, istaqbala wuxuu qaabili jiray alkacba, kacbada ayuu qaabili jiray, fi lfardi salaadaha faral, nafli salaadaha sunnada ah. Waayahay, amray bidaalika arrintaas, wa amara waa amray sala allahu calayhi wasalam, nebigaa amray bidaalika arrintaas, oo faqaala wuxuu ku yidhi rasuul limusii'i salaatahu, limusii'i kii xumeeyey, salaatahu salaadiisa ninkii iska xumeeyey, ninkii salaadiisa iska xumeeyey, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa qumta ila salaati, war markaad salaada u kacdo, idaa qumta markaad salaada u kacdo, ila salaati salaada markaad u kacdo, fa asbiqi alwuduu'a, horta weysada hagaaji, fa asbiqi taam yeel, alwuduu'a weysada taam yeel, oo meel qura ha ka boodin, oo jidhkaaga cad maaratay cad, wejiga markaad dhaqayso ku dhammaystir, gacmaha markaad dhaqayso ku dhammaystir, madaxa markaad masaxayso ku dhammaystir, markaaad maaratay lugaha dhaqayso ku dhammaystir. Maratay nebigu wuxu uhi faasbiqi alwuduu'a, weysada taam yeel. Uma dabadeedna markaad adoo weyse qaba, cawradiina soo asturay, waxyaabihii xadadkii akbarka ahaana iska soo daahiriyey, oon xayd iyo nifaas iyo jinaabo midna qabin, huma istaqbil waxaad qaabishaa alqiblata, qiblada qaabil. Oo dabeedna maxaad samaysaa markaad qiblada qaabisho? Fakabir, allaahu akbar dheh. Marka arkaantii salaaduu ka bilaabay iyo shuruudii baa isku dhex jira. Marka weysada in lasoo dhammaystiro, dahaarada lasoo dhammaystiro, xadaska akbarkaa iyo kaasqirkaaba la iska soo rafciyo, qiblada la qaabilo, meeshaad ku tukanaysaa nadiif tahay, maryahaad ku tukanaysaa nadiif yihiin, maryahaad xidhantay nadiif yihiin, oogadaadu nadiif tahay, waktigii salaada la gaadhay, shuruudihii o dhan baad soo dhamaystirta. Shuruudihii maxaa ugu dambeeya? Marka qibladii baad hortaagantay. Kadib salaada waad istaagtay. Rugnigii koowaad ee niyadii baad doonaysaa inaad salaadii niyeyso, ila wadigan istaagay ma waalide. Niyadii rugnigii labaadna waa maxay? Waad taagantahay oo alle ayaad hortaagantay. Rugnigii saddexaadna waa maxay? Nebigu wuxuu ihi fakabir, takbiirsa. Markaa rugnigii saddexaad ee salaada ayuu markaa ku xidhay salaaddii. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay slam fi safari, markuu safarka ku jiro nebigu, safarka markuu ku jiro, yusallii wuu tukan jiray annawaafila, salaadaha sunnada nebigu wuu ku tukan jiray calaa raaxilatihi, hashiisa, gaadiidku saaran yahay, ama baqal ha noqoto ama geel ha noqoto, inta badan raaxilada ay maarata raaxila ayaa la yidhahdaa. Marka wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allah alay slam fi safari, markuu safarka yahay, yusallii wuu tukan jiray annawaafila, salaadaha sunnada ah jiray calaa raaxilatihi, gaadiidku saaran yahay. Marka gaadiidka, marka qofku markuu diyaarad saaran yahay ama tareen saaran yahay ama baabuurkiisaba wato, nabiga wuu tukan jira salaadaha sunnada oo dhan. Gaarigaagaad ku tukan kartaa adoo dadka badankoodu muusig bay dhegeystaan iyo raab iyo masiibo. Qof xasuusanaya war daqiiqad kastaad dhiman kartaaye, maad salaadaha iskaga tukatid gaadhigaaga intaad safarka tahay. Alla yaraa, ilaahuna waafaji, allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa yaa rab alcaalamiin. Shaydaanku uu inala fogaada, shaydaanku wuxuu ina xasuusinayaa waxyaabo shar ah. Wadiga arkay maanta social mediaha qof waliba isagoo gaadhigiisii wata buu fadhi ku dirir iyo cay iyo dagaal iyo xumaan iyo maagid iyo siyaasad iyo sheergareeya iyo lacag iyo buuq iyo halaag ayuu ku sugayay, naftiisii buu gubayaa. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray marka uu safarka ku jiro? Yusalli wuu ku tukan jiray annawaafila, salaadihii sunnooyinka ahaa, hadday salaatu duxa tahay, hadday salaadihii sunnadii duhur ka horreeyey tahay, hadday kuwii ka dambeeyey tahay.
Hadday kuwii maaratay salaada cishaaye ka dambeysay, kuwii maqrib ka dambeeyey, intaad tukato ayaad gaadhiga fursamsaad sunnooyinkii ayaad ku tukan kartaa. Hadday sunnooyinkii mudlaqa ahaa yihiin, qaar mutlaqaad iska tukan kartaa. Ilay salaaduhu tiraba ma leh. Kuwa marka laga reebo salaadaha iyo maxaan ku dhahdaa iyaga maaratay salaadaha faralkaa la socda ama maxaan ku dhahdaa duxada iyo wixii lamida marka laga reebo, qaar mudlaqa ayaa jiro nebigu tukan jiray. Wa yuutiru, nebigu wuxuu ku witriyeyn jiray calayhaa markuu safarada yahay, ila nebigu witrida kama tegi jirin. Nebigu markuu faralkaahee la socda salaadaha shantee waajibka ah, waayo mar haddii waajibkiiba uu gaabinayo, salaadaha raatibada ah ma tukan jirin. Markuu duhurka laba ragcadood tukanayo, afartii ka horreyn jiray iyo labadii ka dambeyn jiray waa ka tegi jiray. Saxaabadana waxaa laga sheegay qaarkood, Ibnu Cabaas iyo, haddii aan maxaan ku dhahdaa salaad sunnaha raacin lahaa salaad farala anoo safara, ta safarkaa baan dhamaystiri la oo afar ragcadood tukan la. Marka tii safarkeed haddaan afar ka tegey oo afar ka dhigtay, intaan ka gaabiyey laba ka dhigay, ila salaada subax oo laba ah iyo ta maqribun baan la gaabin oo saddexa, salaada cisha iyo ta casar iyo ta duhurba min laba labaa la tukadaa. Marka nebigu salaadaha marka uu safarka yahay muu tukan jirin salaadaha sida raajixa ah. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyo camalkoodii iyo marka laga eego camalkii salafka, ma tukan jirin salaadaha raatibada ah, ma tukan jirin. Laakiin kama tegi jirin laba raatibo. Oo waa maxay laba raatibo ka tegi jirin? Salaada subax labada ragcadood ee ka horreeya iyo xadar, salaada witridee lagu dhammaystira habeenkii nebigu iyana kama tegi jirin. Salaad marka salaadaha kuwa hadday tahay duxada, salaatuleylka, salaadaha kaloo dhan nebigu tukan jiray. Laakiin maxaanu safarka tukan jirin? Salaada uu gaabinayo salaadihii la socon jiray ee sunnada ahaa ayuunbuu ka tegi jiray, marka laga reebo witrida iyo marka laga reebo salaada subax labada ragcadood ee ka horreeya. Marka nebigu saasuu samayn jiray, calaa raaxilatibu ayuu sunnooyin mudlaqa ayuu ku tukan jiray. Wa yuutiru, wuu witriyeyn jiray calayhaa maaratay raaxiladiisa, hashiisa ayuu guudkeeda witrida ku tukan jiray, xaysu meelo tawajahat ay ula wajahdo bihi isaga. Macnaha qiblada la ilaalin maayo maadaamaynay salaadu faral lahayn. Yacnihii iyadoo qibladiiba ka jeesatay baad sunnada isaga tukanaysaa. Gaadhigaaga adoo galbeed u wada, qibladiina ay bari kaa xigto, baad maaratay isaga tukanaysaa. Wa yuutiru, wuu witriyeyn jiray calayhaa daabadiisa ama raaxiladiisa, xaysu meeloo ayuu witrida u tukan jiray tawajahat ay ula jeesato bihi isaga hashiisu, sharqan hadday dhinaca bari tahay iyo wa qarban hadday xagga galbeed tahayba. Axaadiistan dhammaantood waa wada saxiix. Waayahay, saddexda, labada iyo saddexdaba Bukhaari iyo Muslim iyo Siraaj maarata iyo maarata ayuu ku sugan yahay. Walawal maaratay mukharaju fi lirwa buu sheekhu maaratay kusoo wada saaray axaadiistan. Waayahay, baa nazala waxaa kusoo degay qowluhu hadalkii Ilaahay yidhi tacaalaa korreey, aynamaa meel kasta oo aad joogtaan maaratay, fa aynamaa tuwallu meel kasta oo aad wejigiina u jeedisaan, fa thama halkaas weeye wajhullahi ilahay wejigiisa. Macnaha waxay kusoo degtay sunnooyinka haddaad gaadiid saaran tahay inaad meeshaa doontaba u jeesan karto. Ilahay baa wuxuu yihi fa aynamaa tuwallu meel kasta oo wejigiina u jeesataan markaa sunnaysanaysaan, fa thama halkaas weeye ilahay wejigiisa. Waayo Ilahay inaguma koobi karno. Toddobada samo marka Ilaahay kursigiisa loo eego waa 7 shilin. Marka Ilaahay carshigiisa loo eegana kursigu waa shilin. Marka carshiga loo eego Ilaahay, marka carshiga loo eegana cadamadiisa Ilaahay subxana wa tacala unbaa garanaya. Marka kuwa shayaadiinta ahee koodhanaya Ilaahay baa soo degaya, Ilaahay wuxuu cadamada Ilaahay iyo ballaadhkiisa wax qaadi karaa ma jiro. Walaa dhulkaan qaadi karin, walaa toddobada samaan qaadi karin, walaa kursigaan qaadi karin, walaa carshigaan qaadi karin, makhluuq buuxin karaa ma jiro. Ha, Ilahay waa waasic, waa cadiim, ha, waa cadiim, subxaana Allah. Marka sidaas weeye nebiga sala allahu alay wasalam, fa aynamaa tuwalluu meel kastoo u jeesataan, fa thama waa halkaa wajhullahi ilahay wejigiisa subxana wa tacaala. Suurat lbaqara Waayahay, wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allah alay slam axyaanan mararka qaarkood idaa araada hadduu doono an yatadawaca inuu sunno tukado, idaa doono an yatadawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa guudkeeda inuu ku sunnaysto hadduu doono, muxuu samayn jiray sala allah alay slam? Istaqbala wuxuu qaabili jiray bihaa hashiisa wuxuu qaabilsiin jiray alqiblata qiblada. Waa markuu awoodi karo, macnaha weli safarkii muu dhammaystirin, hashiina way la kacda, weli wuu taagan yahi, ciidankii ma dareerin, intuu xagga qiblada u jeediyo ayuu salaada xidhan jiray. Fa kabbara, markuu takbiirsadee uu salaaddii bilaabo buu hasha sii dayn jiray. Kadibna markuu xidho xaysu meeloo wajaha ay maaratay la qabatay hu nebiga rikaabuhu gaadiidkiisanuu saaran yahi. Marka hore weli ciidankii ma dareerin soo maa, xagga qibladu qaabilsiinaya, salaaddii buu xidhanaya, kadibna uu dhaqaajinaya. Marka inay qiblada ka jeesta markaa dankaba leh. Haddii ciidanku soconayana marka hashii xagga qiblada maarata u jeedin maaye, sidaynu axaadiistii hore soo marray, halkay ujeedaabuu ayuu nebigu u xidhan jiray. Markaasaa nebigu aayaddina waa taa soo degtayoo fa aynamaa tuwallu, meel kastoo u jeesataan markaa salaadda xidhanaysaan sunnada ahayd, fa thama halkaas baa wajhullah ilahay wejigiisu yahay. Marka isagoo aan xagga qiblada u jeedinna nebigu wuu xidhan jiray salaadaha sunnada ah, isagoo xagga qiblada u jeestayna nebigu salaadaha sunnada waa xidhan jiray sala allahu alay wasalam. Lidaalika maanta qof kastoo gaadhi wata ama gaadiid saaran ama diyaarad ama tareen ama lugeynaya, xataa qofku markuu lugeynayo fuqahadu wuu tukan karaa salaadaha. Nebiga kama soo aroorin, laakiin fiqi ahaan nebiga sala allahu alay wasalam fiqi ahaan culimadu maarata way ka qiyaas qaateen, maadaama markuu in isaga oo soconayana uu tukan karo wax diidaya male, leanna asalka cibaadadu yani maaratay in adigoo taagan iyo adigoo gaadiid saaran iyo adigoo fadhiya iyo adigoo jiifa intaba in la sunnaysan karo waynu arki doonaa. Nebiga sal alla alay slam way ka soo aroortay. Marka nebigu sala allah alay wasalam nebigu uma sallaa wuu u tukan jiray xaysu meeloo la qabato oo ay u jihaysato rikaabuhu uu ku saaran yahay rikaabuhu, rikaabkiisu meeshay ula jeesato buu nebigu u tukan jiray sala alla alay slam. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa, xadiiska number 5 kana waxaa wariyey Abi Daawuud iyo wabni Xibaan fi thiqaat, wadiyaabaa ku wariyey fi lmukhtaara bisanadin xasan, wa saxaxa Ibnu Sakan, Ibnu Sakan baa xadiiskaa tasiixiyey, wa Ibnu Mulaqin oo maaratay aimada shaaficiyada ka mid ah fii khulaasati Albadri Almuniir kitaabka la dhaha buu maratay Ibnu Mulaqin uu ku tasiixiyey. Waman qablahum, ragga hortood tasxiix xadiiska waxaa ka mid ah Cabdulxaq Ishbiili, sheekhii Cabdulxaq la odhan jiray Ishbiili. Ishbiil waxa weeyaan maratay waa Erbil, waa ku taallaa maratay Andalus, waa dhulka Sbain bay ka tirsanta. Cabdulxaq Ishbiili ayaa isna tasxiixiyey hortood fii axkaamihi kitaabkiisa la idhaahdo raqamka 1300 bitaxqiiqi, waxaa taxqiijiyey Albani raxmat ullahi caleyh. Wa bihi qaala Axmedu, Axmed baa isna sidaa yidhi fiima rawaahu Ibnu Hani canhu, siduu Ibnu Hani ka soo saaray ee Axmed ka wariyey fii masaa'ilihi, masaa-ishii Imaamu Axmed oo maaratay safxada maaratay mujaladka koowaad 67, intaasoo dhan buu xadiiska ku takhriijiyey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yarkacu wuu rukuuci jiray oo wayasjudu wuu ku sujuudi jiray calaa raaxilatihi markuu sunnada ku tukanayo raaxiladiisa iimaa'an isagoo ishaaraya bira'sihi madaxiisa, oo wayajcalu wuxuu ka yeeli jiray assujuuda sujuudda wuxuu ka yeeli jiray akhfada mid ka hooseysa min alrukuuci rukuucdii sala allahu alay wasalam. Maanta taariikhda aynu kitaabka bilownay waa 10-kii Juun, 10-kii Juun 2020-ka. Walilahi alxamdu. Leenahay kutubta waan akhrin jiray waqtigii jaamacaadka, waa 90-gii iyo 20 sano, waxa weeyaan waa 20 sano ka hor. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Haddana dhowr iyo sagaashankii Oodweynaan ku akrinay, 98-kii waxaan ku akrinay Qulumbe, haddana waxaan ku akrinay Masjaamicii Burco, waxaan ku akrinay 2000, qiyaastii 2000 meelahaas bara bara.
Wakadalika markaan South Africa ugu horreysay imi 2002-dii meelahaas inaan xataa akhriyey, saas weeye baan ku akrinay, walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Marka kutubta aasaaska ahee sifatu salaati nabiy, kutubtaa yaryar oo dhan dadka in loo akhriyaa mar walba waa maarata waa waxyaabaha muhimka ah. Qofku dhegeysanayaana waa inuu reerkiisa iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa iyo yani waa dhaxalkii nebiga sala allah alay slam, waa waxa adduunkan inaga raacaya. Haddaynu lacag urursanno, gaalo caydhu doonano, masiibo, xoolo, waxaasoo dhan maalinta qiyaame waynu ka warwarayna, waxaan odhanaynaa: war maxaa kugu kalifay? War maxaa gaalo kuu geeyey? War maxaa caydheeda kuu geeyey? War maxaa yani maanta xoolaha dadku in waxaa lagu tabcayaa xoolaha wax yar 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 baa xalaal, maxaan ku dhahdaa maaratay, waxaa adduunyada maanta aynu isku eryanayno. Qofku marka ay qabriga iyo qiyaamaha iyo mowdku markuu ku yimaado waad ka warwaraysaa, laakiin wixii diin ah maarata waad ku farxaysaa. Salaadaad soo tukatay waad ku farxaysaa, sharcigaad baratay waad ku farxaysaa, qur-aankiibaad ku farxaysaa, sunnadii nebigaad ku farxaysaa, wacdigiibaad ku farxaysaa, xumaantaad reebi jirtay baad ku farxaysaa. Marka yani bal aan u badanno xagga maanta sharkiibaa badan, adduunka o dhami shar buu isugu tegay. Bal ha la helo jamaaco iyadu khayrka maaratay u tafaxaydatay, bal aan helo. Ilahay idin barakeeye. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yarkacu mid maaratay mid ku rukuuca oo yasjudu ku sujuuda calaa raaxilatihi, hashiisa ayuu ku dul maaratay ayuu ku sujuudi jiray, ku rukuuci jiray. Waa sunnadii iimaan isagoo ishaaraya bira'sii madaxiisa ku ishaaraya. Oo yajcalu wuxuu ka yeeli jiray asujuuda sujuudda ila wuu fadhiyaaye akhfada mid ka hooseysa min arukuuci, oo markuu doonayo inuu rukuuco saasuu odhan jiray, markuu sujuudayana saasuu odhan jiray. Marka mar walba sujuuddu waa inay ka hooseysaa rukuucda. Diyaaraddii markaad ku tukanayso ama doontii haddaad ama markabkii aad ku dul tukanayso ama gaadhiga aad wadatay ama baska aad la socotay, meeshii aanad markaa kici karin oo dhan, yani maaratay rukuucda ayaa maaratay sidaad odhanaysaa, sujuuddana nabigu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, waa xadiiska lixaad weeye maaratay, yani waa takhriijka lixaad. Waxaana xadiiskan soo saaray Axmed iyo Tirmidi. Tirmidina wuxu uhi xadiisku waa saxiix buu yihi, calaamatu Albani saas ugu waafaqay. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allah alay wasalam idaa araada markuu doono an yusaliya inuu tukado alfariidata, salaadaha faralkaa markuu doonayo nebigu inuu tukado, hee, wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa araada markuu doonayo an yusaliya inuu tukado alfariidata, salaada faralkaa markuu doonayo inuu tukado, nazala waa degi jiray oo dhulka ayuu degi jiray intuu gaadiidkiisa joojiyo, oo fastaqbala wuu qaabili jiray alqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray. Ilay salaada faralkaa iyadu waa casiimo, sunnada saa doontabaad tukanaysaa, intaad qaabilsiisaabaad deedna gaadiidka iska kaxaysanaysaa. Haddaad doontana adoon qibladaba qaabilin baad iska xidhanaysaa adoo gaadiidkaagii wata. Laakiin salaada faralkaa iyada wakti bay u baahan tahay, waa in gaadiidka la joojiyaa, waa in la degaa, waa in la aadaamaa, waa in la aqimaa, waa in dahaaradii la qaataa, waa in qibladii la qaabilaa, waa in la qaabilaa. Waa saas weeye. Sidaa daraaddeed inta badan xadiiskan arday badan baa isoo weydiisaa markaan fataawaha iyo meelaha akhriyayno, ee gabdhaha khaasatan iyo wiilashaba. Mararka qaarkood Yurub iyo North America iyo dhulkaa ku nool gaadhiga markay wataan ee ay cidlo marayaan way baqdaan, ha way baqdaan. Oo gabadh muslimada oo xijaaban oo gaadhigeedii wadataa inay meel ay cidlaa intay gaadhigii joojiso ay salaadii dhulka ku tukato ay qibladii qaabisho way ka baqaysaa. Maxaa yeelay nafteeda halis gelaysaa, oo maadaama dhul islaam aanay joogina dad gaalo ah oo raysiis ah oo gabadhan foorfoorsanaysa xijaaban hadday doonaan eybay ku dirayaan, hadday doonaan iyagaaba kufsanaya. Sidaa daraaddeed inta badan gabdhaha waxaanu nidhahnaa waa inaad sii ballaangaraysaa safarkaaga, oo salaadaha meeshaad ku tukanayso gaadhiga aad wadato halka aad istaagi doontee serviceka lagu sameeyo. Dhulka qurbaha waxaa jira dhul service lagu sameeyo oo kaalmo shidaal iyo hoteelo iyo meel laga cunteeyo, meel shaah laga qaato, gaadhiga shidaal lagaga shubto, oo stationisa bay leedahay. Marka gabdhaha ama wiilasha qofka gaadiidka wata een cidla istaagi karinee baqaaya, waxa weeyaan salaadaha waa inuu ku tukadaa meelaha dadku ay degan yihiin ee shidaalka laga qaato, maarata waa in markaa sii ballaangareeya. Waayo tiibaaba fogaatay oo waad weydi, waayo xilligii salaadahaad jamcin lahayd markaad safarka tahay, gaadhigaagiina aada wadato, dhulkiina aada u degi lahayd baad baqatay.
Soomaaliya xataa way ka dhacdaa mararka qaarkood. Waqtiyadii dagaaladii ee mooryaantu adduunka haysatay dadku way biqi jireen. Marka haddii marka qofku naftiisii u baqdo, meeshuu doonaba ha joogee, isla markaa meeluu istaagana aanu haysan, meeluu istaagana aanu haysan, marka waxaa waajib ku ah salaadihiina xilligii la jamcin lahaa. Haddaad taqdiimkii aada iska dayso, ta'khiiriso, salaaddii duhur baad dib u dhigata, tii casarna xilligeedii baa la gaadhay, meel aad ku tukato oo maxaan ku dhahdaa fiicanna heli maysid, gaadhigaagiina waad wadataa, maxaad yeelaysaa? Waxaad yeelaysaa gaadhigagaad iskaga tukanaysaa, gaadhigaaga laftiisa ayaad ku tukanaysaa salaadii waajibka ahayd. Leanna markaas inaanad qibladii qaabili karin waa daruuro, leanna gaadhigii ma joojin kartid, waad baqaysaa, highway baad joogtaa, cidlaad maraysaa, nafahaagiina waad u baqaysaa, meel aad salaadihii ku jamciso oo kaa horeysana garan maysid oo ma haysatid, salaadiina waqtigeedu wuu tegayaa, tii duhur wadigan dib u dhigay, tii casarna waa maarata waa la gaadhay, salaadiina waqtigeedu wuu kaa cararayaa. Maxaad samaynaysaa marka? Intaad gaadhigaaga joojiso ood qiblada eegto, salaadii xidho, dabeedna haddaad gaadhigu inuu taagnaado aad ka baqayso dhibaata inay kugu gaadho, soco salaadahaagii labadaadii ragcadood ee faralka ahaa waa daruure maaratay adigoo qibladii aanu jeedin ayaa tukanaysaa, wax dhiba kuma sugnaa, leanna waa daruura, wadaruuratu tubiixu maxduuraat, leanna naftaadii baad u baqaysaa. Amaa qofku haddaanu nafta u baqaynin, waa inuu ka degaa gaadiidkii, waa inuu gaadhiga meel ku baarkin gareeyaa, waa inuu qiblada qaabilaa, waa inaad salaadaadii tukataa. Saas weeye. Marka saas weye. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa araada hadduu doono an yusaliya inuu tukado alfariidata nazala waa degi jiray, fastaqbala alqibla. Marka markanuu qofku baqaayo inay suurtagal ahayn gaadhigii, marka lagaama rabo inaad istaagto, ila gaadhigii baabaad ku jirtaa, waayo isagii baa cadowgii aad iskaga ilaalinaysaa. Haddaad gaadhiga degto waxaad ka baqaysaa in lagu dilo oo dhibaato lagu geysto, soo maa? Gaadhigaaga ku tuko, salaad waa siday kuu qabataa. Qiblada marka hore qaabil, deedna gaadhigaaga iska kaxayso. Haddaad istaagi karin ha istaagin, sidaa u soco, saas weeye. Marka wax alaala wixii daruuradii inaad maarata qibladii u jeesan lahayd iyo inaad taagni ku tukan lahayd iyo salaaddii inaad rukuuci lahayd iyo inaad sujuudi lahayd iyo hay-aadkii salaadda inaad dhammaystiri lahayd, cabsida aad baqayso waa sidii salaatulkhowfka oo kaleo waa lagaa dulqaadaya. Salaatulkhowfka nebiga markuu dagaalka ku jiro waynu arki doonaa nebigu siduu tukanayo sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Imaamu Bukhaari baa soo saaraya, Axmed. Wa amaa wuxuu yidhi rasuulku, wa amaa fi salaati alkhawf, waaba tan salaada markuu baqaayo, waa salaatulkhawfkii imakoo kale. Wa amaa fi salaati alkhawf, salaadii cabsida, khowfkii ashadiidi daraa, nebigu muxuu samayn jiray? Faqad sanna wuxuu suneeyey sala allahu calayhi wasalam liummatihi, ummadiisa wuxuu suneeyey an yusalluu inay tukadaan rijaalan iyagoo lugeynaya oo qiyaaman ku taagan calaa aqdaamihim, lugahooda iyagoo ku taagan ayuu nebigu maaratay sala allah alay slam ummadiisa baray, aw rukbaanan iyagoo gaadiidkoodii saaran, inay gaadiidkooda gudihiisa iskaga tukadaan salaadii faralka ahayd ee salaatulkhowfka ahayd ayuu nebigu amray sala alla alay slam. Mustaqbili alqibla, iyagoo qiblada qaabilsan, iyo wa kayri mustaqbiliha, wa kayra mustaqbiliha, iyo iyaga oo aan wa kayra mustaqbiliha, iyo iyaga oo aan qibladiiba qaabilsanayn, wa kayri mustaqbiliha, iyagoo qibladiiba qaabilsanayn inay tukadaan buu nebigu salaatulkhowfka baray. Soo ma artid imanka qof gabadhii baqaysa ama wiilkii baqaayay aan la istaagi karin, meeluu maaratay balaangareeyo salaaddii ku jamciyana haysan oo dad joogo, yacni salaaddii wuxuu ku tukanayaa gaadhigiisa isagoo wata labadiisii ragcadood. Hadduu doono qiblada ha qaabilo, deedna gaadhigiisa ha ka haysto. Marka inuu qibladii ka jeesiyo inaanu ka jeesan faraq uma dhexeeyo, ila waa salaatulkhawf. Maanta dhul gaala nin joogo oo baqaaya cidla, hadduu gaadhigii maarata isagoo salaad tukan in lagu dilo, daruuri maaha inaad gaadhigaaga ka degto, daruuri maaha inaad dhibaato isu geysato, daruuri maaha. Salaatulkhawfku marka meel kasta ay kugu qabato, ama dhul gaala ha noqoto ama dhul islaam ha noqotee, waa salaatulkhawf, saasaa loo tukanaya. Wa qaala nebigu wuxu uhi sala alla alay slam ida ikhtaladuu isdhexgalaan, nebigu wuxu qaala sal alla alay slam, nebigu wuxu odhan jiray ida ikhtaladuu gaalada iyo islaamku. Ha caawaa la bilaabay insha allah, caawaynu kitaabka bilownay. Wa qaala wuxuu yihi nebigu sal slam ida ikhtaladuu markay isdhex galaan, fa inamaa hiya, marka gaalada iyo islaamku ay dagaalka isla dhex galaan iyagoo salaaddii ku jira, fa inamaa hiya, nebigu wuxuu yihi wuxuun bay tahay salaada aad tukanaysaan, fa inamaa hiya wuxuun bay tahay altakbiiru, qofkii inuu salaadii xidho, Inuu xidho iyo oo takbiirtuu la yimaado iyo walishaaratu inuu ishaaro, oo isagoo xabadii ridaya ayuu markuu faatixadii akhriyo ee rukuucdii soo gaadho ba Allahu akbar odhan, haddana sujuudduu ka yar hoosaysiin, hadduu markaa dhufays ku jiro iyo hadduu soconaayo iyo hadduu gaab maarata, waa saas wey. Waayahay, fainamaa huwa wuxun buu yahay salaadu altakbiiru inuu Allahu akbar yidhaahdo iyo walishaaratu inuu ishaaro ra'si bira'si madaxii inuu ku ishaaro. Xadiiskana waxaa soo saaray Bayhaqi baa sanad saxiixa ayuu ku soo saaray. Xadiisku wa saxeexaynkana wuu ku yaalaa, saxeexaynkana xadiisku wuu ku yaalaa. Ka horena waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, irwaagana sheekhu wuu ku takhriijiyey. Waayahay, wa kaana wuxuu ah nebigu sala Allah alay slam yaquulu wuxuu odhan jiray: maa bayna almashriqi dhinaca bari iyo walmaqribi dhinaca galbeed qiblatu qibla udhexaysa. Marka reer Madiina ayuu nebigu markaa la hadlayay, leanna Madiina koonfur bay kaga soo tukataa Maka. Marka markay xaggaa kaga soo tukanayaan dhinacooda midig, reer Madiina markay qiblada eegayaan dhinacooda midig waa galbeed, dhinacooda bidixna waa bari. Hadda dadka Soomaaliya jooga iyaguna waa saasi leego, waqooyi baynu kaga tukanaa qiblada, laakiin garabkeennaa midig dhinaca bari buu eegaya, garabkeennaa bidixna xagga galbeed buu eegaya. Marka innaga iyo kuwa reer Madiina isku si baynu qiblada u eegaynaa, laakiin qofku hadduu galbeed ka xiga qiblada, marka maa bayna wuxuu noqonayaa koonfur iyo waqooyi qibla ayaa udhexaysa. Marka kolba qofku halkuu joogo ayay ku xidhanta. Ingiriiska oo kale waa sida Madiine oo maa bayna almaqribi iyo walmaqshari qibla wey. Waqooyi quman koonfur bay ka xigtaa Maka oo waqooyi baa loogu soo tukadaa Yurub badankeedoo dhan. Sidaa daraaddeed waa inaad saa u fahantaa. Nebigu wuxuu odhan jiray, wa kaana sal sl yaqul, wuxuu odhan jiray: maa bayna almashriqi maqribi dhinaca galbeed qibla. Yacni markastood qiblada meeshaa doontaba adduunka ka joogo, halkaad eegaysa mooyaane labadaada garab meel kalay jiraan. Marka haddii ay qibladu galbeed kaa xigto, galbeed hadday kaa xigto, marka dhinacaa midig waxaa kaa xiga waqooyi, dhinacaa bidixna waxaa kaa xiga koonfur. Marka yacni mar kasta qiblada markaad qaabilayso laba qibloo kale baa hareeraha kaa xiga. Marka qibladu labadaa qiblay udhexaysaa. Marka waa saas wey, saas fahantaa. Wa qaala wuxuu yidhi Jaabir radia allahu canhu: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka maciisaanu ahayn oo la soconay sala alla alay slam, fii masiiratin socod aw sariyatin, ama anagoo ciidan ah oo habeenkii guuraynayna ciidan ayaanu nebiga la soconay, oo fa asaabanaa haymun daruur baana qarisay. Fa asaabanaa qaymun oo fataxaraynaa, ha waanu dadaalay, oo wakhtalafnaa waxaanu khilaafnay fi lqiblati, qibladii dhinacay naga xigto. Fa asaabanaa qaymun, daruur baa dhinac walba naga xigtay, oo fataxaraynaa waa dadaalay, oo wakhtalafnaa waxaanu isku khilaafnay fi lqiblati, jihada qibladii naga xigto. Kow, fa sallaa wuu tukaday markaa kullu rajulin nin kastoo naga midi, fa sallaa wuu tukaday kullu rajulin qof kasta oo minaa annaga naga mid ah calaa xiddatin gaar buu tukaday. Leanna haddii lays khilaafo, qiblada laysku khilaafo, waxaa fiican qof waliba inuu halkuu isagu markaa u garanayo inuu tukado. Fa sallaa wuu tukaday kullu rajulin qof kastoo minaa naga midi calaa xiddatin. Marka intii ijtihaadkoodu isku mid noqday way wada tukan karaan. Laakiin haddaad ijtihaadkaaga aragto nimankan inay qibladii u jeedin, adigu meesha ay kula tahay u tuko. Waxaa lagugu addoonsaday ijtihaadkaagaa lagugu addoonsaday haddaa iskhilaaftaan. Fa sallaa kullu rajulin minaa qof kastoo naga midi wuxuu u tukaday calaa xiddatin gaar, oo fa jacala wuxuu gudagalay axadunaa, fa jacala waxay gudagaleen axadunaa qaar annaga nagamidi yakhudu inay calaamadiyaan bayna yadayhi, jihadii ay u tukadeen ayay calaamadiyeen, si subaxa markay asqadu ka ba'do bal ciddii qiblada asiibtay iyo ciddii kale si loo kala garto. Fa jacala axadunaa wuxuu gudagalay yakhudu inuu jeexo bayna yadayhi hortiisa dhinacii uu tukaday, linaclama sidaan u ogaano, linaclama sidaan u ogaano amkinatina, nin waliba makaanka uu u tukaday sidaan u ogaano. Falamaa markii asbaxnaa aanu waa bariisanay, falamaa markii asbaxnaa aanu waa bariisanay ee cadceeddii soo baxday baa nadarnaahu qof waliba jihadu u tukaday ayaanu eegnay iyo khadkii ay jeexeen.
Fa idaa waaba naxnu annagiyo sallaynaa u tukanay calaa kayri alqibla, badanka iyagu qiblada dhinacaan ahayn baabaanu u tukanay, ila way asqoobeen dadkii, waaba annagiyo dhinacii aan qibladaba ahayn waa anagoo u tukanay. Oo fa dakarnaa waanu u sheegnay daalika arrinkaa linabiyi, nebigii baan u sheegnay sal ly slam, oo rasuul allah markii aanu habeenkii kula guuraynay ee aanu sariyada ciidanka aada noo dirtay intaanu asqownay baa ninba jiha u tukaday oo waanu calaamadinay, dabeedna badankayagii jihadii meelaan ahayn iyo qibladii baanu u tukanay baanu ku nidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi, falam ya'murnaa, nama amrin rasuulku bilicaadati, salaadii xalay aanu jihada khaldan markaanu ijtihaadnay aanu u tukanay nama amrin bilicaadati inaanu soo celino. Oo wa qaala nebigu wuxuu yihi sala alla alay slam, qad ajazta qad ajaza maaratay qad ajza'at deh. Wa qaala nebigu wuxuu yihi qad ajza'at, way idinka gudday buu nebigu yihi, qad ajza'at way idinka gudday salaatukum salaadiinni, salaadiinni way idinka gudday. Waayo marka mar haddaad dadaasheen soo celmaysaan, khilaafan limadhabi imaam Shaafici. Madhabka imaam Shaafici wuxuu qabaa haddii uu caddaado khada'aagii subxii inaad salaaddii soo celinayso. Waxay yidhahdaan laa cibrata, maxaan ku dhahdaa maaratay khada'un, yanihi laa cibrata, maxaan ku dhahdaa dannun, dhanni cibre ma laha, maxaan ku dhahdaa maaratay bayana khad'uh, khada'iisi, yacnii male intaad habeenkii malayso ijtihaaday subaxii kuu caddaaday inaad khalad ku sugnayd waad soo celinaysaa bay dhahdaan. May waa sifatu salaati nabiy sal ly slam kitaab la dhahdo Buluuqulmaraamka, habeenka khamiista akhrin mayno, shanta lixda habeene kaleynu gelayso kitaabka la dhahdo sifatu salaati nabiy baanu bilownay oo hore ardada aan ugu ballan qaadnay sala allahu calayhi wasalam. Marka qad wuxuu yihi nebigu nagu yidhi, wa qaala wuxuu yihi qad ajza'at, way idinka gudday salaatukum, salaadiinni way idinka gudday buu nebigu nagu yidhi wasalam. Oo wa kaana wuxuu ahaa marka yani axaadiista rasuulka, axaadiistaasna waxaa wariyey imaamu Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo walahu shaahidun cinda Tirmidi buu ku leeyahay iyo Ibnu Maaja ayaa sunankana ku sugan. Wa aakhiru maaratay shaahid kalena cinda Dabaraani buu ku sugan yahay. Wahuwa mukharajun, xadiiskan wuxuu ku takhriijiyey sheekhu fii Irwaa Lqaliilka. Marka inaan salaadii la soo celinayn haddii aad qiblo u tukatay meelaan qiblad ahayn adoo ijtihaaday, xadiiskan buu ku sugan yahay. Yusallii mid u tukada naxwa Beyt ilmaqdisi, nebigu Baytulmaqdis intii aanu Madiine tegin ee qiblada loo jeedin Baytulmaqdis buu intii uu Maka joogi jiray 13kii sane Maka iyo ilaa 17 bilood oo uu Madiine joogay, ilaa qiyaastii 15 sano nebigu Baytulmaqdis buu tukan jiray sala allahu caleyh wasalam. Kow, naxwa Baytulmaqdis waalkacbatu, iyadoo kacbaduna bayna yadayhi hortiisa taallo, isagoo nebigu kacbadii la jooga buu xagga Baytulmaqdis u tukan jiray, ilaa amar bay ahayde qabla an maarata qabla an tanzila, inta aanay soo degin haadihi alaaya, aayaddani oo aayadda qiblada nebiga loogu jeediyey tebay ahayd. Ilahay wuxuu ihi qad nara, waanu u jeednaa xaqiiqe taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa ayaanu u jeednaa fi samaa'i, samada aad gadgadiyeyso, ee falanuwaliyannaka, wallaahi oo wallaahi kuu jeedinoo kuu jeedine qiblatan, qiblo kuu jeedine oo tarda sala allahu aleyh wasalam. Fawalli, amar baa la siiyey marka, fawalli u jeedi baa layidhi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa shadra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada le dhinaciisa iyo qiblada qaabil baa nabiga lagu yidhi. Fawalli u jeedi wajhaka, wejigaaga shadra almasjidi, masjidka dhinaciisii u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Oo falamaa nazalat, markay aayaddaasi soo degtay, istaqbala nebigu wuu qaabilay alkacbata, xagga kacbada ayuu qaabilay, xagga kacbada ayuu qaabilay. Fa baynamaa marka wakti annaasu dadkii ay ku jireen salaad casar, riwaayaadka qaarna salaad subax, biqubaa'in, magaalada Quba la yidhaahdo, yacnii Qubi in yar bay ka gonayd Madiina, iminka Madiinay ka tirsanta. Masaajidkan weyne sheekhan la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Maqaamisi uu tukiye weeye. Hadda Maqaamisi bil ka hor baa laga qaaday macnaha masaajidkiisiiyo dee dulmi badan baa ka socda Sacuudi Carabiya, oo meesha qofkii aan gaalnimada iyo kufrigaa iyo dumarka la qaawinayay halaaga aan ka qayb qaadan, culimadii o dhan qaarna jeelashaa lagu xareeyey, qaarna waa laga wada eriyey shaqooyinkoodii. Ilahay waxaanu weydiinaynaa in maaratay masaajidka Maka iyo Madiina iyo Sacuudi Carabiya dhulka barakaysan oo dhan Ilaahay dad ahlu taqwo ah oo ahlul iimaana Ilaahay inuu gacantooda inoogu soo geliyo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Caruur sufaha ah oo mukhaabaraadka Israa'iil la shaqeysa Oo dhibaato badan muslimiintii ku haya baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waana dembigeenna, wax kastoo inagu dhaca waa dembiga muslimiinta. Anugu qayb baan ka ahay, idinku qayb baa ka tihiin, bay ka yihiin. Ilaahay wuxuu xifdiyaa dadku markay Alle xifdiyaan, markay Ilaahay ay xifdiyaan. Sidaa daraaddeed masaajkaa Quba la yidhaahdo, falamaa nazalat, markay soo degtay, falamaa nazalat, markay soo degtay, nazalat, falamaa nazalat istaqbala, nebigu wuu qaabilay alkacba. Fa baynamaa annaasu, waqti dadku, biqubaa'in, Quba iyagoo ku tukanaya, fii salaati subxi, waata riwaayadii salaada subax, salaada subax iyagoo ku tukanaya, id waqti jaa'ahum, waxaa u yimi, aatin, qof nebigii la soo tukaday, Madiine kula soo tukaday baa Quba soo maray. Oo faqaala wuxuu ku yidhi iyagoo saxaabadii tukanaya, faqaala wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalame, qad unzila, waa lagu soo dejiyey, calayhi, guudkiisa waxaa lagu soo dejiyey, caawa waxaa rasuulkii lagu soo dejiyey xalay ayuu markaa ujeeday, waa subxii, qur'aanun, qur'aan baa nebiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, xalay baa qur'aan lagu soo dejiyey buuhi. Oo waqad umira, nebiga waxaa la amray, an yastaqbila, inuu qaabilo, hee xaggee? Alkacbata, nebigu inuu Kacbada qaabilo ayaa la amray. Marka wuxuu la hadlayaa iyagoo salaaddii ku jira, ilay salaadda iyagu hadli maayaan, waquumuu lilaahi qaanitiin, laakiin way dhegaysanayaan. Maxay daliil u tahay? Haddaad aragto iminka qof salaadii ku jira oo qibladii aan qaabilin, isagoo salaaddii ku jira waad la hadlaysaa. Waxaa hebelow, dhinaca bari u yara jeeso, qibladii waa dhinacaas. Ha, waad la hadli kartaa, laakiin isagu hadli maayo. Marka loo sheego waa inuu dhinaciisu isu hagaajiyaa. Hebelow, maradaadu way dalooshaaye, cawradaada astur badanoo, isagoo salaaddii ku jira wuu asturanaya. Hebelow, maradan aad ku tukanaysa ilmaha yar baa mar dhaweyd ku kaajay, maxaan ku dhahdaa, ka baydhoo maro nadiifa ku tuko. Intuu ka dhaqaaqo isagoon salaaddii ka bixin buu maradii iska tuuraya, maro kale maarata ku tukanaya. Marka iyagoo qibladii xaggii Baytulmaqdis u jeeda oo salaaddii subax saxaabadii tukanaya baa ninkii intuu la hadlay wuxuu yidhi: war xalay nebiga qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la amray buu yidhi, an yastaqbila, inuu qaabilo, alkacbata, xagga Kacbada. Saxaabadii salaaddii ku jirta buu sheegayaa. Alaa, waar hooyay buu yidhi, fastaqbiluuha, salaadiina idinkoo ku jira xagga qaabila qiblada, fastaqbiluuha, xagga qiblada qaabila. Waa kow, radia Allahu canhu. Wujuuhuhum, wejiyada waxay ahayd saxaabadu, ila Shaami, dhinacaa iyo Shaam, ila Baytulmaqdis bay tukan jireene, ayay qaabilsanaayeen. Oo fastadaaruu, cadi way wareegeen. Soo xaggaa umay jeedin, nin waliba halkiisii isagoo taagan buu xaggii qiblada u jeestay. Dadkii u dambeeyey ayaa imaka xagga qibla ugu horreeyey, maxaan ku dhahdaa, maarata Baytulmaqdis eegayey, xaggii qibladay soo jeesteen. Marka dadkii u dambeeyey baa imaka ugu horreeya. Waa kow. Imaamkii tukanayeyna intuu soo wareegay, ila markii hore dadku ugu horreeyey soo ma, intuu ayuu dhinacii qiblada qaabilayo, ila isagaa weli tukanaya. Marka imaamkoodii buu noqday. Marka imaamkii wuu soo lugeeyo, maaratay halkii qiblada ayuu istaagay. Siduu markii beed eegayey buu intuu soo noqday buu dhinaca maaratay koonfur ayay la qibladu ka xigtaa Kacbadu buu soo wareegay. Nebigu wuxuu yidhi, saxaabigu wuxu yidhi: wakaanad, waxay ahaayeen, wujuuhum, wejiyadoodu, ila Shaami, Shaamo, fastadaaruu, dhinacii qiblada ayay maaratay qof waliba u soo jeestay. Oo wastadaara imaamuhum, imaamkoodina wuu soo wareegayo, wuxuu qaabilay, xataa iyo uu qaabilay, istaqbala, uu qaabilsiiyey. Uu xagga hore ka taagnaa halkii u dambeysay buu istaagay, oo deedna imanka qaybtii u dambeysay baa dee xaggii qiblada ma ka xigta. Marka dadkii buu tukiyey, xataa iyo istaqbala, uu qaabilsiiyey, bihim iyaga, alqiblata, qiblada. Xadiiskana waxaa soo saaray Axmed, maratay Waziraaj baa isna soo saaray, Wadabaraani way maaratay, wa ibnu, maxaan ku dhaha, maratay Ibnu Sacad baa isaguna soo saaray. Xadiiskuna duruqdiis oo dhan wahuwa fi lirwaa'i, Irwaau Qaliilka ayuu ku joogaa. Halkaasaynu ku daynaynaa caawa. Alqiyaamu baynu habeenka Khamiista soo socoto ka bilaabi doonaa insha Allah. Caawa ogaan baan u gaabiyey maadaama uu, maxaan ku dhahdaa, aynu maaratay kitaabku cusub yahay. Dhammaan sheergareeya, ardayda ku jirana u sheega in Buluuqulmaraamkina socdo oo habeenka habeen dambe Darsigii toddobaad aynu akhrin doonaa. Xalay kii lixaad baanu akhrinay, habeen dambe kii toddobaad baanu akhrin doonaa. Lixda habeene ugu horreeya, habeenka jimcadu soo gelayso iyo habeenka sabtida iyo habeenka Axadda iyo habeenka, maxaan leeyahay, jimcaha iyo sabtida iyo Axadda iyo isniinta iyo salaasada iyo maxaa la yidhaahdaa arbacada, lixdaa habeen Buluqulmaraamkaanu akhrinaa. Habeenka ay khamiista soo gelaysana sifatu salaati nabiy baynu akhrin doonaa insha Allah. Isku mar baynu labada kitaab dhammayn doonaa. Caawa waan yar gaabiyey, laakiin maaratay in yar baan ku dari doonaa. Habeenka dambe waxaan akhrin doonaa alqiyaam iyo salaata safiinada iyo qiyaamka iyo qucuudka salaatuleylka iyo salaada kabaha lagu tukado, intaasoo dhan baynu akhrin doonaa. Salaatu cala almimbar ayaynu ilaa gaadhsiin doonaa insha Allah, iyo sutrada iyo marka insha Allah sifatu salaati nabiy iyo kitaabka Buluqulmaraamkaaba ku soo dadaala. Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan caawa ku gebagabaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Habeenkii 11-ka iyo barhka qofkii isagu waxaan akhrinaa kitaab la yidhaahdo Tarqiib wa Tarhiib, oo isagana ilaa darsigii sideedaad baanu xalay akhrinay. Waa saddex mujalad, 90 beri ilaa 100 beri inaan saddexda kitaabba aan ku dhamayno, saddexda mujaladba insha Allah biidni illahi almawlaa. Kutubtaasoo dhan baa socota, laakiin kuwa qoladiina ibtidaaga ahi haddii sifatu salaadka iyo buluuqa aa ku dhegtaan, kitaabka la yidhahdo Cumdatul Axkaamna hore ayaanu akhrinay, YouTube-ku ku jiraa. Zakariya insha Allah inta aan ku jirinna maaratay dhammaystiri doona. Ilaa 22 xadii, 22 dersi buu noqday Cumdatul Axkaamku, isaguna wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Maaratay Zakariye kala xidhiidha qofkii doonayaana aniga hay soo weydiiyo anaa maaratay. Marka kutubta iyo diinta hala dhegeysto, khayrka aan maaratay camiro, khayrka faafiya, ardaydiya iyo maaratay caruurtiina iyo ubadkiina iyo helkiina hala wada dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo. Intaydaan ka bixin qof walbaba sheer iskaga dhufo. Khayr Allah idin siiyo.